Kelmad baan anoo qol kale jooga hawada uga soo degay, kelmad baan rabaa ku dhahdo. Ma maqashaa, Argaaway?
Ergo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Inaadan anagoo qol kale joognaa, aniga waanada Fartuun Janno iyo Tiknika iyo Fiin iyo anagoo badan, nin dhallinyaraa malaha halkaad isku yar afdhaafteen oo libaax laas qoray yaa noo yimi. Aba soo xidhnaa qolkii anagoo dhowr iyo tobana oo dhowr boqol iyo something noo daawanayso. Ninkaas oo kaa dacwoonayo, ninkaa in adeerkay xadgudub ugu sameeyey aan mar iyo laba iyo saddex joor ahayn buu noo yimi. Maxaa dhacay? Anagu dhinac ka raran kusoo geli mayno, bal adna noo waran, anagu meesha maanaan joogin, waxa la xugma uga xaaje waa dila.
Waryaale, wax ma idiin sheegaa? Aniga Libax Laas Qora laba nin oo walaala abaan saaxiiba ah, ma garatay? Isku ma garanaysaa? Markaa ninka hawshiisa iskaga baxa, hawshiisu aniga isaga noqtaa. Habeen dambe soo halkaas aan tusaya, markaas waa dhaya soo ma.
Marka idinka hawsha dhamaysa, kor baan uga baxaa, idinka hawsha dhamaysanaya.
Wax alaale waxaan isku haynaa ma jirto.
Bes, waa isku dhamaatay marka.
Libaaxa ergaa ku salaamaya. Horta hergab xun baa ku haya, Ilaahay ku caafiya in adeer.
Hargab bay hayeen, hargab bay.
Ninku waa ergabsay, horta aan u tartiibino in adeer macaan, horta Allah ku caafiyo. Inta marka soo gudubto dee libaaxa keliya ma ahane, dhowr dhalinyaro ahoo Warsangeli ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jiro in adeer oo dooda.
Cali Dablaan eriyey, wixii oo dhan caawa waa eriyey si oo dhan.
Cali xataa keliya ma xataa afhayeenkii baa ku jirta in adeer. Marka ee doodu tahay dood Warsangeli, dad kale gebiba ma soo qaban kartid ilaa dood Warsangeli waay. Ayagu waa inay hadlaan oo nafisaan. Doodu markay dood ee Daarood u taala tahay ama Harti dhex taalana, dee hadday ka qayb qaadan karaan ha ka qayb qaateen. Qolkana dee wixii dantiisa ugu jirta kule lagu dhaqmaa.
Walaalo, eeg doodii doodii Libaxlaas Qoray waxa wixii bay waalayaan, moogtahay.
Laguma raaligelinayo. Haa, horta qolka qof laguma raaligelinayo, wixii dee qolka uu munaasibkiisa ahaa lagu soconaya, laakiin dooda markay
Annagoo ka hadlayna xugleen Puntland baa waxaan u doodaynaa baa annana waxaan rabnaa inaan ka hadalno Maakhir iyo qaabka iyo niman baa waxaan doonaya inaan wax weydiino, iyaguna waxay kuleeyihin Puntland baanu difaacnaa. Maxaa Puntland naga galay?
Ma intaasaa isku qabateen?
Haa dee, aniga Puntland maxaa iga galay? Macnaa nimankana ii yimi, su'aalaan weydiinayay, meeshay joogeen. Mar hadday meesha joogeen waxa su'aalaan weydiinayay, su'aalihii aan weydiinayay
Cumar soo qabta bal, wiil Cumar wax soo tuuranayo.
Su'aalaan weydiinayay, su'aalihii aan weydiinayay ayay waxay ila yimaadeen wax kale, ma garat?
Sax.
Marka haddii anna waxaan ku yidhi Puntland ma raba in laga hadlaya difaaca Puntland, waxba igama gelin. Horta aan ogaado nimanka wax ka ogaado, kadib aan doodno, haddaan doonno aan isku qaylino.
Garaad Cali Dabla kool ninka la dhaho Shaar baa kool jira. Booskiisa hadday igu soo bedeli kartaan. Niman yahow, dhegeysta Warsangeliyo. Doodu markay dood Warsangeli tahay, cid dhulka idin dhigi karto iyo cid doodiina soo geli karto oo Daarooda ma jirto. Doodu hadday dood Maaqir tahay, wax Maaqir ka baxsan kuma hadli kartaan. Ilma adeerayaalo, ixtiraam ha jiro.
Dee intaa u sheeg waaye.
Ma hadal meesha suldaamada Fartuun iyo Moha, aniguna waan joogay, marka waa inaan markhaanti galaa aan cidiba ii dirsan. Inay dooda ka qayb qaataan mushkilad maaha, laakiin hadalkii baabaa noo degi kari waayey.
Niyow Dhegeyso, niyow dhegeyso. Ilaa been layska sheego ma fiicna.
Mar walba waxay
Anagu wax la yidhahdo Puntland ilmaanu weydiin, su'aalo Maakhir ku saabsan baanu nimanka weydiinaynay, waana qaracanteen, ma garatay? Anagu waxa Puntland iyo halkaa iska dhiga waanu idinku niri.
Qofku inuu hadalkiisa dhamaysta Baa fiican. Dabadeedna su'aasha
Anagu Puntland halkaa iska dhiga waanu idinku niri, halkaaba iska dhiga, laakiin su'aalaha iyaga ku saabsan baanu weydiinaynay. Haddaana qof hal qof ayna qancin karin, sidee Warsangeli oo dhan u qancin karaan? Mida kaleeto, haddaanay ahayn waxaan foosta iyagu ay iska wataan oo keli u ah, sidee u dhihi karaa qofku waxa kan adiga lagaamaba qancinayo? Qasab baa inaan kugu qanco. Waxa kan miyaan kula waday, miyaan se kula ogaa anugu?
Cali Dablow, Cali Dablow,
Adaa iska soo qaatee. Haddaan halkaa intaan calan iska soo qaato ku irahdo Maakhir baanahay.
Oo real caaqil baa La tuuray Cergaabo, real
Inaa gar qaadatid weeye.
Maakhirto Maxay tahay Maakhirtu marka?
Su'aal baad weydiisay, su'aal baad weydiisay, jawaabtii isagoo ku jira baad ka soo baxaysaa, markaas odhanaysaa su'aal kalaan hayaa.
Dee haa.
Laga suga soo maaha?
Maya, anigu hal su'aal baan weydiiyey, nin kalaaba iiga jawaabay. Ninkan su'aasha weydiiyaba igama jawaabin ba aniga.
Soo qabso baalka de, maxaa isla baa keenaysaa?
Nin kalaaba hadalkii qabsaday.
Inaadeer, adiga iyo Libax Laas Qoray disrespect baad ku ahaydeen dhammaan dadkii meesha daawanayay.
War anigu hal su'aal baan ninka Colaad baan hal su'aal weydiiyey. Su'aashii isagoo aan kaba hadlin baan nin kale tuqaatay, nin kale hadalkii iska qabsaday. Anuu ninkana su'aasha maba weydiinba.
Maya, wax kale ma yaaline inaan
Ergaabo.
Maya, calaa
Nin waxaa haddaydan kaxayn kara in dadka nooca u hadlaya baaba tihiin, maamulna ma keeni kartaan, qof baydan qancin karin.
Plus two Anytime annaga waa isnaqaanaa.
Macad Allah waa qoomiyad dhane.
Dhegeysta, anytime hadda ma aamusis. Waa isnaqaanaa. Anytime iyo Libaax Laas Qoray qadiyadooda iyo waxay duuliyaan horta waa ognaa, laakiin waa rag nool nool oo Warsangeli ah. Dooda Warsangeli hadday taaganta ama Maaqir inaa wax ka dhahdaan baa loo baahan yahay.
Ma garateen idinku taas waa
Hal qof haddaydan qancin karin, sidee qabiil dhan u qancin kartaan iyo qoomiyad dhan?
Sanadyaanu ku qancinayna, maadaa qancayaba Suldaan, maadaa qancaya Sultaan sanadka kula hadlay.
Maya, anigu su-aal baan rabay inaan weydiiyo, su-aasheeda xataa laygama sugin. 9 jeer baa laygu celiyey mar walba hadalka.
Hadda mana su'aali kartaa?
Oo qof kaleeto iska qaatay.
Jawaabne.
Haddaan su-aasha idin weydiinayaa, sababta maxay tahay Warsangeli isimuu leeyahay oo siyaasiyiin buu leeyahay oo barafsafaruu leeyahay, maxay tahay sababta ay uga maqan yihiin Maakhir ugana hadli waayeen iyagu, oo iyaga waxa iyaga kuwana keliya arkaan oo kuwaasi arki waayeen, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Mise idinka unbaa wax arka oo iyaga unbaa dadka ugu aqoon badan?
Waxay dhahdeen Warsangeli wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay tiri?
Isimuu leeyahay oo siyaasiyiin buu leeyahay, iska badaa kuwa xilalka haya oo meelaha kaleeto xilalka ka haya, igaba dhaafba, kuwa banaanka ka jooga baa jira.
Waxaan Waxaan malayaa brotocoolka inaad horta aad ilaalisaan baa wanaagsan. Waan uga mahadcelinayaa.
Protocolka ma joogno, xafiiskii ee aad isku dooranayseen TikTok baynu joognaa.
Ninkaan-
Waraadhe.
Aad baad mahadsan tahay.
Saa u hadlaysaan uma fahmin dee.
Cali Dable, waxaad moodaa nin yar baad moodaa runtii, nin xogogaalana runtii maaha. Marka waxaan leeyahay Cali Dablow, arrinka meesha yaalay ee aanu ku haynay dan ummadeed buu ahaa. Maaha in wax qof leeyahay, maaha in wax shaqsi leeyahay. Arrinkaasaan anagu ka hadala adeer. Duca qabe, waxaan ku leeyahay arrintan aanu u kacnay waa arrin volunteer aanu ku shaqaynayno. Maaha midaan cid weji kaga doonayno, maaha midaan mushahar ku doonayno, maaha midaanu xil ku doonayno ama aanu cid kaga rabno hal lagu sheeg sheego. Ii kaadi, waxaan rabaa go'doonka dadkayaga iyo deegaankayagu galeen ee ay isku haystaan laba deegaan oo aynu derisnahayba isku keen haysta baan ku yidhi. Derajada ka hoyso qof bini aadana gaadho sheeg adigu, adaan kugu soo celinaya Cali Dable.
Taa naftarkeeda ayaa waxaa la rabaa, taa naftarkeeda ayaa waxaa la rabaa inaad dadka kaleeto ka dhaadhicisaan
Ii kaadi. Ii kaadi Cali Dablow, hadal lama wadaaga.
si laydinla shaqeeyo.
Ii kaadi, waxaan rabnaa
Cali, inaad su-aal baad ninka weydiisataa kuu dhameeyo horta sug.
Danta halkaa taalla annagu ma lihin, shaqsi ma leh, digtoorkan hadda u dooranayna ma leh, weliba bal wuuba diidanaa in loo doorto xilkaa. Annagaa ku khasabnay, dad badan baa dhinacyada ka istaagay. Shaqadaa noo qaba baa layidhi, hawshaa noo hay, nin baahan maaha. 40 sano dowladda Maraykanka kusoo shaqaynaya, waad garanaysaa. Waxa weeye waxaan u baahannahay markaa dareenkaa uu Cali ku qaaday mas-uuliyadda inuu dadkiisa badbaadiyo ayaa la doonaya inaad garabka ka istaagteed, aad ku tabantaabisid baa lagaa doonaya. Haddaad kelmad leedahay oo nin aftahana aad tahay, haddaad aqoon leedahay, haddaad haween tahay, intiinuba waxaa la doonayaa halgankaa inaad ka qayb qaadataan baa la doonayaa, aanan cidna ku hadlay. Sababtaasoo ah derajada ugu hooseysa baad dablow joogtaa, magac muhiimana waad sidataa runtii. Waxa weeye marka lagu yidhaahdo waa laysku kaa haystaa dadkaaga iyo deegaankaaga, derajada ka hooseyso qof bini aadana uu tagaa waa halkee? Adaan su-aashaa kugu soo celinaya. Waxaan rabaa markaan dhammeeyo statementiga inaad iga jawaabtaan kaa doonaya.
Colaada Waa dhamaystay, colaada waa dhamaystay. Cali Dable.
Ii kaadi, ii kaadi Cornele, in yar Cornele, ii kaadi. Waxaan rabnaa madalahan dadka Soomaaliyeed platformka inay isugu imanayaan, waxaa la doonayaa inaan idin isku dhex qabsan. Qofkii su'aal qabana dadka Soomaaliyeed oo dhan aad qancisaan baa la doonaya. Ma aha keliya gabadhaasaa tiri in adeertay, waxaa tiri reer Maakhir keliya, reer Maakhir keliya maaha, Soomaali oo dhan baanu ku qancinaa madalaha aanu joogno iyo degalada aanu joogno, anu degalka Twitterka.
Saasaa laydinka rabaa, wakaas wakaa hadalkaan rabnaa.
Waxaan rabnaa, iikaadi, waxaa yimaada siyaasiyiin baa yimaada, mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo heer federaalaa yimaada, waxaa yimaada heer state baa yimaada. Waxaanu ka dhaadhicinaa aragtidayada iyo waxaanu doonayno iyo meeshaanu u soconno iyo dadkayagu dayaca iyo darxumada ay ku jiraan. Dareenkaasaa la doonaya inaad qaaddo, laakiinse lagaama doonayo inanka reer nugaaleedkaa dareenkiisa inaad qaaddo, lagaama rabo. Ceeb bay kugu tahay, gef bay kugu tahay inaad dareenkaa intaad qaadi weydo dareen nin dhulkiisu dispute area aanu ku jirin oo mashaariicda hela oo weliba waxa weeye cawrigef adiga ku siiya. Waxaan deegaankeenna la keenay faraguudkooda waa cawrigef wey. Waxaan rabaa inaan runta idiin sheegaan doonayaa, maadaama madashani madal reer Maakhir tahay. Waxaan rabnaa dareenkaa dhallinyaradayadaa kiciyey, aqoonyahanka kiciyey, haweenka kiciyey, waxgaradkeennii kiciyey, isimadeennii kiciyey. Anugu kama hadlayo shaksi baa maqane, shaksiga hala doono. Danteenu shaksi way ka weyn tahay. Danta meesha taallaa waa dan ummadeed weeye. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa la doonayaa inaad xagjir ku noqotaan baa la doonayaa. Waxa weeye mowqifkiina inaanaydin cidna ku raaligelin baa la doonayaa. Mushahar haddaad qaadato, mushaharkaad qaadato waxa weeye wax ka badan ayaa deegaankeenna ka soo xerooday Puntland. Haddaad ku raaligelinayso kelmad inaad u tiraahdo.
Kuwii lahaabaa dhinac fadhiya oo talada dhinacyada ka fadhiya. Saa daraaddeed Soomaalidu waxay tiraahdaa hadal lagaa leeyahay hawl lagaa leeyahay midna lama horarsado. Ceeb bay kugu tahay, gef bay kugu tahay, derajo derajada aad joogto ninka la yidhahdo Cali Dablow iyo dadka aragtida riixa Puntland derajo derajadaa ka hooseyso qof bini aadana gaadhaa ma jiro. Dadka Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed oo dhani waynu ku qoslayaan markaad tahay nin reer Maakhira oo aad Puntland ku hadasho ama aad ku hadasho Somaliland oo goosada oo SNM ah ood og tahay qaladaadkii ay deegaanadeena ka geysteen. Haddaad afkooda ku hadasho cay iyo ceeb bay kugu tahay. Waxaan doonaynaa inaan dareenkaa ku midowna baan doonaynaa. Qabiil ma nihin, qolo ma nihin, reer Maakhir baa layna yidhahdaa, beelo badan baynu ka koobannahay. Saa daraaddeed dareenkaa inaad nala qaadaan baanu doonaynaa. Asxaabey, guulaystaan idin leeyahay, hawl baan gelayaa, waan idin salaamayaa.
Sug intaadan Socolaado intaadan tegin, waxaa moodaa inaad aada iila hadashay.
Gudoomiye Colaadow, hal mar Cali Dablow.
Horta niyow aan ku qanciyo, anigu Puntland iyo meel ay ka shaqayso toonna ma joogo. Anu dalka dibaddiisaanba joogaa, meel Puntland mushahar lagaga qaatana ma joogo. Puntlandna uma hadlo. Waxaa moodaa mar kasta inaad hadalka dhinac kaleeto un u leexinaysaan iyo Puntland, Puntland, Puntland u leedihiin. Puntland halkaa iga dhiga baan idinku iri. Qabiil baynu nahay ama qoomiyad dhan baynu nahay, dhul baynu ku noolnahay, waxaan ku dhulkeenu isimaynu leenahay, siyaasiyiin baynu leenahay, waxgarad baynu leenahay. Maxay tahay waxa idinka keliya aad aragtaan oo intaasoo kaleeto oo dhan u muuqan weyday baan kore? Aniga mushahar uma doodayo, maamulkanana uma doodayo, meel Puntland ka shaqaysana anigu maan joogo, ma garatay? Meel mushahar lagaga qaatana ma joogo, ma fahanti? Xilna kama hayo. Puntland san horta intaa halkaa iska dhigtaan iyo dadka wax ka qaata iyo dadka wax jooga meesha.
Su'aasha anaa kaga jawaabayso. Wax yar
Anigu Puntland cidna ma geeyo, cidnana kama saaro, ma garatay?
Waa mahadsantahay inaad isug wax yar isug inaad
Korneyl Charbo, ii kaadi hal mar inaad.
Ma inaad ninkanaan u jawaab wax yar isug Vincent Dono. Cali Dablow, anaa arrintaa kaa jaahil bixinaye. Arrinta horta arrinta isimada ee dhaqanka annagu marna kama hadlayn oo mawduucu kuma saabsanayn, mawduuca mawduuc siyaasi ah. Cali Dablow, su-aal baan ku weydiinayaa. Cali Faatax, Professor Cali Faatax, waa maxay aqoonta iyo siyaasadda ka maqan oo aad cid kale ku tabayso oo aad raadinayso iyo aqoonyahanka raadinayso? Tan labaad, aniga iyo Colaad iyo in kale oo Surad ka mid yahay oo halka joogo, Fartuun ka mid tahay oo raggana ay ka mid yihiin, waxaan u malaynayaa waa graduated ama waa dad academic. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma Cali Faatax baan siyaasi u aqoon, ma Cali Faatax baan aqoon lahayn, isagaanu hogaamiye u dooranay? Maxay tahay Cali Faatax aqoon la-aanta iyo siyaasad la-aanta ku waqteeda?
Cali Faataxan waxaan ku ogaa nin Puntland mar xiltuu xil ka soo qabtay
Cali Dablow, inaadeer adaa watee.
6 bilood ka bacdi laga qaaday xilka.
Cali Dablow, inaadeer isku darso hal martana waa jawaab.
Nin maamulka xanaaqsan baanu arkayey. Kii horena sidoo kaleeto nin xildhibaan laga qaaday buu ahaa. Dadkan hadda meeshan u ololeynaya, xaqiiqada markaan runta isu sheegno, dad xilo laga dad xilo laga soo wada qaaday Oo ka wada tegay xilkii, ka wada xanaaqay oo mucaarad intay meel ku noqdeen hawl kale wata ayaa dadku u arkaan.
Cali Dablow, su-aashii aan kugu soo celiyay Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha iga jawaabto.
Haddii ay dad saxan yihiin, waxaa la rabaa inaad idinku dadka ka dhaadhicisaan, aad u sheegto, maadaama hadda afhayeenkiiba ninkan waxaa la leeyahay waa afhayeenkii Maakhir, soo maaha? Ninka la yidhahdo Said Colaad.
Waa weeye. Marka Cali Dablow, siyaasiyiinta noo sheeg xalaashaayo aan bal aan dooranay oo u yeeranay.
Kuwa intaasoo dhan ka madax bannaan baa jira.
Saar, waa may maqlaysaa? Hal mar, anytime adaa hadalka iskale.
Isagana ma Saciid buu ku kooban yahay.
Anytime ma aamusay, anytime warka adaa iskale naadir, hal mar muudka ii gal.
Ceergaaba anti naga kaxayn maayo Fartuun.
Saar, waa inaadeer hal mar ii kaadi.
Waa lagu ciyaaraya
Hal mar ii kaadi. Anytime inaadeer mar kale usoo celinaya inaadeer ninka la yidhaahdo Colaado, horta soo dhawow. Haddaa la ii kaa sheegay inaadeer barasho wanaagsan. Fikirkaaga waa fikir qurux badan, aad baan anigu koley u fahmaya, laakiin anytime inaadeer horta u malayn maayo.
Waaba Guddidii dabada Maakhir ka riixaysay ninka kaliya barta horta daaha dabadiisa waa dadka wax ka soo bisleeya siyaasadda guddoomiyahan iyo waxaad arkaysaanba dadka dabada ka wada weeye.
Maya, ii kaadi. Marka waxaan rabaa Colaad, hadalkayga koowaad buu hadal iga dhex wuxuu igu yiri, wuxuu iga weydiiyey in adeer Fartuun waxay tiri buu yiri Maaqir markii laga hadlayo waa in Warsangeli wada hadlaan. In adeer waxaan ka wadaa mar dhalinyaradii mar hadday dheheen Ceergaabaa na soo tuuray, dad kaluu meesha ku raaligelinaya. Waxaan ka wadaa Ceergaaba aan kala hadlayaa.
Inaan ciidama raali gelinay dee anigu meesha waa la joogay.
Maya dee ani waxaan ka hadlaya waa arrinkaas.
Warniyow, mid ma idin sheegaa Warsangeliyow?
Ceergaa ugu gal ani colaad baa hadda wuxuu sheegayaa, hadda cid kuma haysata galmudka. Ceergaaban ku canaananaya, waxaan ku iri markay Warsangeligu rabaan inay muxaafid iyo mucaarad, hadda habeen walba waxaan doodnaa ninka la dhaho anytime Libaax Laas Qoray iyo dad kamid ah oo Warsangeli ah. Markaan doodayno, qodobada aan ku doodayno ayagu kama jawaabaanba inta badan. Hadda waxaa laga yaabaa anytime shan qof annagoo inaan shan qodob aan weydiino, shantaa qodob noogama jawaabay. Maanta dhan wuxuu nagu celcelinayaa waxaan wax soconaya ma aha. Ma aha inaan caayayna adeerkay, laakiin waa wax isaga go-aanka ah.
Weydiin kartaan, way weydiin kartaan bal.
Ninkaan maskaxdiisa u sheegaysa.
Laakiin Meeshaad iga weydiinaysaan baan xilka hayn dee.
Caawa dhan baad dhegeysanayna, bal nasiiyani waa sideed.
Kasta wax khaldan baa igu mar kastaba wax khaldan baad igala hadashaan iyo.